Gabar baa muuqaal laga duubay oo nin ka duubay. Hadda tan ku raaxaysa marka. Mee gabdhii xanaaqsanaa? Tan mal ku raaxaysa maaha. Wax lagu raaxaysa maaha, laakiin tan daawo, tan dhegeyso. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waa salaa hadday idin tahay soo tukada, waxba yaana idin mashquulin. Rabbi subxaanahu watacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida gebi ahaanteedba. Intaa kadib, runtii waa yaab qisooyinka ka dhaca meelaha qaarkood, aad baad uga yaabaysaa. Nin dhalinyaro ah oo aan hadda ka hor isku aragnay, hadda ka hor yaanan dhihine, wax bilba gaarsiisan maaha, waddamada Carabta waddan ka mid ah, ayaa wuxuu ila wadaagay qiso isaga ku dhacday oo aad mucjiso u ah. Wax yar baan rabaa inaan idinka hor dhaco oo dadka ku nool Carabadaha, gaar ahaan Imaaraadka, nolosha ay ku nool yihiin midba waa nooc. Kuwo la oran karo waa milyandheer oo lacag badan bay haystaanna waa jiraan, dad iska xoogsata ahina waa jiraan. Ninkaa dhallinyarada ahi, nin dhallinyaro ah oo reerkooda wuxu bartay, suu ii sheegay, mar allaalihi markii Xamar laga soo qaxay, dad baa jiray iyagu Xamar tegey. Aabbihii 91-dii wixii ka dambeeyey buu aabbihii Xamar tegey. Isaga iyo ciyaal walaalihiisa ayaa Xamar la geeyey. Xamar markii la geeyey kadib, isagu Xamar buu ku koray. Aabbihii muddo yar markuu joogay, hooyadiis 5 da'ood markay dhashay, isaga iyo isagu wuu jiray markaas, burburkaas waa jiray, burburku dhacayay, laakiin hooyadii waxay ku dhashay 2 da'ood Muqdisho. Kadib noloshoodii baadiyaha iyo wixii iyo meeshii odagu baadiyu ka yimi, macnaha reerkan baadiyey ba ahaayeen, from baadiye, oo ninkani baadiye ku dhashay, meeshu ku dhashay waa baadiye, tuulo xataa kuma dhalan, waa baadiye meeshuu ka yimi. Marka wuxuu yidhi aabe magaalada markii uu muddo adiga 40 sano uu joogay, ayna ku dhalatay laba noogu dhalatay, aabe waa dhintay, tii Allah u timid. Hooyo waa noo dhabar adeegtay, dembigeeda Allaha dhaafa, odagana Allaha u naxariistee. Waxaa dhacday hooyo waxay bilowday inay shaqayso. Hooyaday shaah inay wareejiso, inay marba marxalad, marba sambuus iibi, waa adigu uun noloshayadii bay la soo daalaa dhacday. Marba nooc baanu ahay. Marka gebi ahaan hooyaday 5 carruuray la daalaa dhacaysaa, 3 ay wadatay iyo 2 Xamar ugu dhashay bay la daalaa dhacaysaa, 4 maaha waa 5 bay la daalaa dhacaysaa. Wuxuu yidhi marka soo kornay, dagaalkii iyo dhibkii iyo wixii baan waxaan ku galay anigu ay igu geysay iskuul. Noloshayada waxaa dheeraa intaa yar oo iskuulka oo ay hooyo marba iskuulka laiga soo cayrinayo, marna dugsi qur-aanka, ilaa dugsi qur-aanka macallinku waa naga soo cayrin jiray. Qax baa dhacayo, waa laga qaxqaxaa. Adigu calaa ayati xaal xilligii maxkamadihii iyo waxaas yidhi baan anigii baa la wareegay. Xilligaa lama wareegin, waqti ka horeeyaan waxaan la wareegay buu yidhi, macnaha maamulka guriga iyo hooyo iyo biilka reerka iyo hooyadayna qof anigaba igu xisaabtanta maaha, waa qof sideedaba shaqo u taagan. Wuxuu yidhi marka xilliyadaas anugu nin shaqaysta ah oo soo baxay oo hooyaday bajiyaheedii inta kala bilaabay waxbarashadaydiina aaday, iyuu yidhi baan adigu calaa kulli xaal waxaan noqday qof ma garanaysayey Soo koray oo dhinacna iskuulkiisa ka dhintaa, dhinaca ka dhigtaa, dhinacna ma garanaysa. Laakiin haddii dhinac laga eego, reerku waxay ku tiirsan yihiin waa aniga dhinaca shaqada. Almuhim, nin baa gabar naga guursaday, gabar walaashaya buu yiri baa nin guursaday. Ninkii gabadhii guursaday walaashayahay, waxaa dhacday Dubai buu joogaa ninkaas. Shaqadiisa ma aqaan, wuxuu ka shaqeeya garan maayo. Hadee Dubay nin jooga weeye, xaaladdu waa aad bay u kala kacsan tahay. Annaga dhinaca yaga wuxuu ka yahay hahey, nin tii adduunka haya. Ilaahay markii laga boqona si sharaf leh oo reer gabar looga guursado oo gacalnimo iyo xigtinimo wax loo siiyo, sidii ugu quruxda badnayd oo ugu wanaagsanayd buu noo sharfay. Gabadhiina waa guursaday, waa aroostay, alxamdulilah. Gabadhii magaaladu gees ka degsaday. Marka maadaama uu gabadhii gees magaalada ka dejiyey, annaga intayada kale noloshu waa noo toosantay. Maxkamadihii baa yimiyo, waa la qaxay, ceelasha biyaha u qaxnay, waa soo qaxnay, Xamar baa usoo qaxnay, waa qaxnay, ceelasha biyaha u qaxnay, waa soo qaxnay. Xaajadii waatana waxaa bilowday tahriib iyo xaalado, ma garanaysaaye, adag oo marba nooca oo xagga hala qax un. Waxaanu qaxi ku jirnaba, dowladdii dee waa tii duqaynta iyo dhalinyaro. Wuxuu yidhi waa la iska kay soo qabsaday, waa la iska kay xiray. Dhalinyaradii inta la soo qabto lalahaa waxbay soo tuurayeen baa laygu daray. Nin reerkooda iyo u shaqaystaanahay, dagaalba kama gaaro iyo shido iyo muran waxanba kamaba gaara aniga. Hor sideedaba aniga ima khusayso. Teeda kale xabadba adduunka ugu nabca iyo waxay sheegato waxaas aabbahay baan ku weynay, maba lay maqashiin karo. Nin tolka wax weyn ugu yaala oo qabiilku jecel yahay oo laandheere laandheere dhalay buu ahaa odaygu. Laakiin markuu dhintay, walaa qabiil baana aqoon, walaa bini aadanka ugama duwanin. Wax haddee inaadanba cid ka dhalan baa dhaanta buu yidhi. Marka nin qabiil u dagaalami kara iyo nin sheeko kale u dagaalami kara iyo maba ahiba aniga qalbigayga waxaasi xataa ma kuma soo dhici karaan, kuma riyoon karo aniga, hurdo xataa kuma riyoon karo. Dhow meeshaan ka maqlo inaan ka qaxan jecla. Go'aan baan gaaray marka inaan meeshaan ka jitaqumo oo isaga tago oo meeshaan meel dhaanta aan aado. Ninkii seedigay ahaa baa yimi, Imaaraadku kasoo duulay ka yimi. Sanadii bar markuu maqnaadaba ama mararka qaarkood labo waa yimaadaa. Wuxuu yidhi waxaa dhacday marka ninkii markuu yimi seedigay ahaa waa la hadlay. Waxaan ku iniyo meeshaan waxaan rabaa inaan ka tago, ma rabo inaan joogo, waa ka tegayaa. Meesha aad joogtid Dubai new systemkaan ku tegi lahaa baan rabaa. Marka waxaa jiray buu yidhi, aniga iyo hooyo intaan wax isku jacburinay baan meel boosa gadanay oo ceelasha biyaha ku taalla, guri yarna waa ka dhisanay. Ceelasha biyaha markii loo qaxay meel maqaaxiya wax inta ka siisanay oo wax isku aad aadisanay baa Ilaahay noo kala kiciyey. Boos labaad, laba boos baan gadan. Booskiibaa Ilaahay amarkiis waxaa u baahatay Hormuud, shirkadii Hormuud baa u baahatay booska iyo boosasuu ku jiro. De kaayagii maaha iyo laakiin keligiis maaha, laakiin iyo boosasuu ku jira. Lacag fiican baa naloo sheegay oo tii adduunka ah. Waaba ka diirannayba. Markaan ka diirannay waxa dhacday marka isla markiiba dhul xaafaddii aan ku soo kornay ah, guri iska ciyaalka xaafadda ah baa reerkii lahaa yimaadeen oo qaarkood dibadda ka yimaadeen. Nin baa yimi, maamadii baa nala hadalsiiyey, odagii lahaa dhimay, annagaa qayb ka mida guriga deganayn. Ninkii beec buu ku raadinayaa ninkii lahaa gurigana. Markii reerkaas dayactiray gurigii, markuu dayactiray furihii buu gacanta iga geshay. Marka maamadii reerka guriga lahayd iyo wixii iyo kulligoodba waxay joogaan Maraykanka. Wiilkan Maraykanku ka yimi. Confirm xalaal, si xalaal ah baa naloo siiyey inaan deganaano ilaa iyo inta ay u soo baahan doonaan, oo xaaladdu way isbedeli doontaa. Muqdisho way soo raraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysee, gurigayaga maba gadayna, waa u baahannahay, furihiisana haya, xalaal bayna. Gurigii marka si xalaal ah oo mubaaxa, intii horena waa naloo cafiyey, haddana waa joognaa. Gurigayagii aanu lahayn buu noo noqday, dhulkaasina meeshii iigu yaallaa. Kii seedigay ahaa baa yimi, buu yidhi, Dubai baa waxay ila tahay, buu yidhi, adduunyadii inay taallo, macnaha Imaaraadka aan idhaahday, waa waxay ila tahay adduunya inay taallo. Waa yahay, waa soo baxay. Seedigay baan la hadlay, waxaan ku yidhi, seedi, war meeshaa wax igala raadi. No, xaaladdu waa adag tahay, baasaboor baa loo baahan yahay, fiise waa lagu saari karaa, ciqaamad waa lagu saari karaa, sheeko noocaasa buu iiga sheekeeyey. Almuhim wuxuu yidhi baasaboor Ethiopian raadso, waka niman saaxiibadeen kugu diray. Wuu i diray. Dhulkii ceelasha ku yaalay oo markaas laba boos ahayd oo Ilaahay mid ii qarxiyey oo qolada Hormuud usoo baahatay baa jira. Marka dhulkaas waa kala tuuray, boosna waa aniga ninkii qayb kaga gatay, wiilkii gurigooda aan deganayn aniga qayb kaga gatay, qayb kaleetana hooyo waa iga qaaday, dalaq meel kale ku gaday, dhul kale oo dhul kalaa jira. Saasaa marka maalinkii aan dhulka gadnay oo lacagta aan anigu gacanta ku dhigayay oo hore qaybtan intaanaan gadan, mid kale bay boos yar oo kaayaga ku dheganaa bay naa ka gadatay. Adigu ilaa afar boos baa hooya markaa gacanta ku haysaa oo aanu haysanaa. Hooyaday waa ahlu tacab, waa dadka aadka wax u tabca, Ilaahay iska daayay. Almuhim waa tegey, xoogaa lacaga iyo waxbaan isku darsaday, tegey Ethiopian tegey. Bahalkii lacag baa layga cunay, haddana lacag kalaa layga cunay, dhul baa lay gaday. Calaa kulli xaal nimankuu ii diray, nimankii waxba way iga hagaagi waayeen. Aniga intaan meesha joogay nimanaan bartay oo niman dhalinyaro, nin dhalinyaro ah oo Jigjiga aanu meel wada fariisan jirnay, muxuu ah, shaaha ninka meel la dhaho iska fariisan jirnay oo shaaha ka wada cabi jirnay, waa isbaranay, aad isu baranay. Ninkii baan walaal noqonay. Ninkaas nin qabiil yaqaan ma aha, nin afaarihiisa shaqadaas shaqadiisa ay tahay ma aha. Guri see u deganaataa buu yidhi, ina keen aniga ila noolow. Xaafadoodu i geeyey, gurigoodii baan ka mid noqday. Hooyadiis hooya ii noqotay, walaalihiis gabdhaha la jooga gabdhihii walaalahay bay noqdeen. Dad aan walaalanahay, aan wada dhalan baan nahay. Gurigii baan joogaa, cunno igama baxdo, waxba igama baxaan, wax iga baxaan ma jiraan. Gabar walaashiisa baa waxay shukaansataa, baa waxa shukaansadaa oo jecel meeshaan anigu aan meel aan u marara ahay oo laga qaadanayo bahalka, nin xukumaba hadduusan isagu xukuminna hadalkiisa hadal aan laga soo celin, oo adigu un dadka masmuucul kalaam, dadka warkooda laga dhegeysto meesha kamida baa shukaansadaa.
Ninkii gurigu yimaadaa, waa lay baray ninkii, kan walaalkay weeye baa la yidhi. Waa lay baray, waxaa la yidhi ninkan walaalkayo weeye, hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa walaalkay bay gabadhii ku tiri. Maalinkii dambe anigiina waa xillacagaha waa layga dhameeyey, baan waxaan ku idhi walaalay arrintaasaan joog, gabdhahaan gabdho aan gabaraan wada sheekaysan, walaalahay guriga waa soo galaya, hebel see tahay, ma fiican tahay, cuno cun, waxba ii kale waa iska baxaan. Gabadhu jaamacad bay dhigataa, wakti aanu xataa isku waraysano ma helin. Anigana xogtayda ninkaana og, ninkaana gabdhaha isaga laftiisu lama sheekaysto, walaalihiis gurigu soo galaa, waxa adigu un waa iska baxaa ninkaas dhallinyarada ah. Isaga laftiisu waa camal la'aan, jaamacad buu ka qalin jibay, shaqana ma hayo. Almuhim, anigu waxaan u socdo iyo waa uga sheekeeyey, anna waa raadsanayaa buu yidhi. Isagii intii anigu aan doonayay isagii tartiib buu u helay. Ilaa ninkii nin reer Jigjigaa weeye, dhibaato kuma hayo. Gabadhii baa waxay igu tiri maalinkii dambe inta sheekaysanay bay waxay igu tiri hawshaa magaalada u timi kuna. Markaasaan maya, bahalkaasaan u imiyo ma hayo bahalka, maxay baasboora ma intaa keliya u joogtaa intaas, macnaha 8 bilood waxa u joogtaa ma intaasaa? Haa. Haye, kadib maxaa samayn lahayd haddaa heshay intaas heli lahaa? Ukaadi bay igu tiri. Marka berri ani iga warso. Habeennimadii bay kii ballansanaayeen, waa soo sheekaysteen. Markaase waxay ku tiri wiilkii aan ku barayay oo walaalkay ahaa baa baasboorkaas u baahan, intaasuu u joogaa wakaa, haddaad dee aniga rajo iga rabtid u samee, waa bilaash, maaha lacag, wax lacaga ma jirto, walaalkay wey ninkaas. Ninkii yuu yahay buu yidhi wiilku. Waxay tiri waa walaalkay. Tadi waa ku aqaanaa inay hebel hebel baa tahaye, ninku yuu yahay? Waxay ku tiri reer allaale iyo reer uu Soomaali ka yahay ma garanayo, waxaan ogahay saaxiib walaalkay saaxiibkii lilaahi nafta u dhaxayso inuu yahay. Ee adigu ma iigu samaynaysaa mise iigu samayn maysa? Qabiilkiisa wax nagagama xirnay, maxaa naga xiran qabiilkiisa? Wuxuu yidhi isaga iyo hebel isku soo dar, berri meesha ha yimaadeen. Albaabka markay yimaadaan hebel baan u baahnahay dhahaan, war kale ma leh. Ninkii albaabka markaanu nimi baanu u sheegnay, waaba warkiiba waa horu sheegay, hebel iyo hebel soo maaha, soo gala. Isagii baa naloo geeyey. Kiyo ay ag fadhiya wuxuu yidhi qabiilkee tahay? Yarkii baa soo booday, waa walaalkay de, maxaa qabiilkaa sheegaysaa, muxuu yahay? Waa ninkuna waa nin madaxa, laakiin wuu og yahay inuu gurigooda yimaado, walaashii inuu jecel yahay, aad u jecel yahay weliba inuu shukaansado, nin wax bartay oo aqoon-yahana yahay. May wuxuu yidhi niyahow su'aalaa lagu weydiin doonaa, orod bax noqo, maadaama aa reerkaa ii sheegtay tahay, hadhow waa lagu weydiin doonaa. Anigu ina hebel hebel baanahay, qaabkaa qaabkaa dhag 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 abtirso, macnaha waxa hebel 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 hebelkaa saddexaad maahaane kan afraad buu wuxuu ka dhigay inay ninkan madaxda laftiisa isugu imaanayaan. Hebel baana garanaya dhe aniga, laakiin reer koonfur baanahay, Xamar baan ku dhashay, ku barbaaray, oka Jigjigana hadda waxaan joogaa intaasoo sano. Qaabkaas mar buu yidhi, dariiqaa mar. Magaciisii oo run ah baa lagu qorayaa, laakiin abtirsigii guud baa si kala ah. Nimankii markii la yidhi, isla markiiba markuu meeshii tegey oo isagaa toos u geeyey meesha oo gudbiyey, markii uu tegey oo la kulankii ninkii madaxda ahaa uu la kulmaayey, hadalkiisuu ka shakiyey. War ma adiga buu yidhi, reer ma adigaa reer hebela? Haa, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ka ahay. Ma adiga? Haa. Xagee ku dhalatay? Xamar baan ku dhashay. Kacdi waxba hay kicine, ina adeerkay baa meeshan ka shaqeeye, waa weydiin kartaa xataa. Aniga aabbahay uunbaa halkaa ku dhashay mooyaane, aabbahay baa halkaa igu dhalay mooyaane, anigu nin halkan ahaa.
Kii markuu ninkaa magaciisa sheegay, isla markiiba telefoon buu qaaday. Halow, haa, wareedhe, ma waxaa jira kuwa idinka dhumay oo halkaa hadda waa saasoo cad, kuwa idinka dhumay oo halkaa jooga oo aad walaalo iyo waxtiilma adeeraya tihiin baa jira? Haa, adeerkay hebel hebel baa jiray buu yidhi, oo niyow ciyaal badan buu ku dhalayoo qaar baa jooga magaalada. Haye, niman baa ila joogay. Telefoonkii buu kii damiyey. In su'aalo kale la sii weydiiyey buu diidayaa. Saxiix buu ugu dhuftay. Bahalkii uu ninkaani 8da bilood u fadhiyey oo uu waayey oo uu meel walba maray, cir iyo dhul uu waayey, dee dantu waxay kaliftay in horay laga siiyo. Muddo yar kadib wuu doontay, wuu soo qaatay. Reerkaasi waxay noqdeen walaalihiis iyo dad ehel ah uu meesha ku leeyahay. Wiilkii waa soo baxay, Xamar buu toosu yimi, alifla korrabay, nolol cusub buu bilaabay. Kii seedigiis ahaa buu yidhi, hore ah, lacag waa haystaaye, wax ii xiray, iqaamad ila raadi. Niyo meesha noloshaa moodaysid ma taalo, nolol raaxalena heli maysid haddaa xiniya leedahay oo shaqaysanaysid, ama xamaali ku shaqayso ama waxaa doonto, wargaari gacan kaxay haddaa rabtid, meeshaan waad shaqaysan kartaa. Laakiin haddaad tahay nin kibir kibir iyo rakadhaa meesha la soo aadaya, oo meeshaan waxba ku anfici mayse, Xamar baa fahantay, Xamartaada joog. Wuxuu yidhi, niyo adigu iisoo saar bahasha, aniga raganimadeedan fuulayaa. Waa yimi, Imaaraadkuu yimi. Xoogaa lacag wuu wataa. Ninkii seedigiis ahaa oo landheeraha ahaa guri bay niman wada degan yihiin. Gurigii wuxuu yidhi, niyo halkaanaan deganahay, sariirtaas iyo sariirtaa hebel nin la yidhaahdaa degan, tan nin hebel la yidhahdo, reer hebelaa degan, waka halkaasuba degan. Nin keligii guri deganba maba ahaba. Nolosha seedigiis markuu arkay, qanaca koowaad halkaasaan ka bilaabay buu yidhi. Markaan bil markaan magaaladii joogay, waxaan helay buu yidhi nin macallin ii ahaan jiray markaan ahaa fasalka afraad, oo aad iyo aad iigu boorin jiray inaanan isdhigan. Wuxuu yidhi faamil baanu nahay ninkaas, oo dhinac qabiilka waa ka wadaagnaa, dhinaca kale aabbahay buu yaqaanay, booska aabbahay qabiilka uu kaga jiray buu ogaa. Markaan dhiman oo aabbahay dhintay in nala dayacay buu ogaa, in rafaad badan aan ku kornay buu ogaa, inaan bajiye iyo sambuus wareejiyuu ogaa, xilliga iskuulka aan ka baxo inaan la cararo, marba wax aan la cararayo la wareegayo suuqa buu ogaa, iskoolkana inaan dhigtuu ogaa. Waa ila talin jiray marka, hooyadaa garab u noqo buu ii oran jiray. Kii baan isalay, kii baa saa ii fiiriyey, waa gartay buu yiri, waa salaamay macallin, gacantaan ka dhunkaday, ii waran, waa fiican yahay buu yidhi. Imaaraadkuu yimi, waxaa jira alaabaa la dirdiraa, alaabahaas la diro oo caalamka Ilaahay loo diro, kaargo, bimacnaa alaabaha kartoomaa lagu ridaa, waa ka boostaa la dhigaa, waa la gudbiyaa. Alaabahaas meel ah buu isku toosistay. Xariifkan isaga waa u fadhidaa, waa u degantahay, waa u kala degan tahay macnaha.
Macallinkii markaa buu yidhi, noloshii aniga waa igu soo afjarantay, muddaan joogaa, lacagtii anigu aan watay dhaqaamadii waxbaan ku habaystay, laakiin waxa iga soo afgo'ay oo aad iga soo afjarmay cunnadii iyo meeshii aan seexan lahaa. Waa muuf hooyooy, wax ii soo dir. $150 baa mar lay soo diray. Markaana waa tolaaya yaa islaamoy sheeka la dhaho baan taagna. Macallinkaas wuxuu igu yidhi marka, waxaan ku siinayaa shaqo, anaad ila shaqaynaysaa, wixii halkaa Ilaahay inaga soo geliyo. Wiil kaloo dhallinyaro ana waa joogaa, ninkaa dhallinyarada adigu wada shaqeeya, macmiil fiican baan leeyahay, aad iyo aad baa maaragtay wax layga dirsadaa, dal iyo dabad baan waxu diraa, dhinacaagaad ka qaadanaysaa iyo hawshaada. Waxaad yeeshaa marka shaqaysaniyow. Kii baan u tegey seedigay ahaayoo ku iri, war laa ilaa war nimcaa heshay. Halkii waxaan ka bilaabay kartoon inaa xirxiraana, dhac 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 dhac, koolan saa ugu wareejiyaa, jawaan baan talaa dharta. Macallinkaygu buu yidhi waa dadka afarta koone wax ku cuna, meeshaan keliya maaha, meelo kaluu ku jiraa. Macallinkaygu marka waa nin noocaas. Almuhim, shaqadaydii baan watay, ii laba dhacday, ii waday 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 waday, lacag baa meel dhigta. Aniga nin kibraaya ama dhahnah wada maahi, shaqo waxaygii baan ka shaqaystaa. Ninkii marka dhallinyarada ahaa wuxuu yidhi, waa ii fiicnaatay sheekadii, aad iyo aad bay iigu fiicnaatay, si fiican bay iigu laba dhacday. Anoo marka iska jooga oo shaqaysta oo xaaladdu aad iyo aad iigu kala degan tahay ayaa waxaa dhacday macallinkaygii baa xaaskiisii Soomaaliya u diray, Soomaaliya ka tagtay. Almuhim, Yurub bay gashay. Macallinkaygii waxaa u soo baxday Ingiriiska oo berigaa Yurub ka tirsanaa baa u soo baxay inuu aado, isagiina fiisa loo xereeyey rarag. Markuu baxayey buu ii yeeray, wuxuu igu noo dhegeyso, anigu waa tegayaa, meeshaas maaragta adaan kugu wareejinaya. Xoogaa adugu arrimo yaryar kadib iyo maaragtay tashi kadib, meeshii anigu aan shaqaalaha ka ahaa baan anigu yeeshay, anaa meeshii ku wareegay. Dee markaan ku wareegay, shaqooyinkiisii oo dhan buu igu wareejiyey. Waxaana awal intuusanba igu wareejin, sababta uu igu wareejinaya waxa kale ma ahayn, waxay ahayd waxay noqotay inuu iska tago oo Soomaaliya aado oo 3 bilood maqnaado oo anigu aan shaqadii hayo, waxna aan looga baahan. Inuu iska tago oo Nairobi aado oo uu bil maqnaado ama labo oo uu reerkiisa la soo joogo berigii hore, waxna aan looga baahan. Waxay noqotay isagoo jooga Imaaraadka dhexdiisa inaan waxba looga baahan oo shaqadii anigu aan hayo. Nin shaqadan ka adag, wax badanna soo kordhiyey, macmiil badan keenay, wax unsaa usoo hoobanayaan baa noqday. Macallinkayga waxa la fiicnaatay Ingiriiska marka uu aadayey xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu dhexda kaga jiro, sheeko noocaasa baa isu maaragtay, dhaqaalo badan inuu ka samayn karana uu aaminsanaa halkaa. Si kasta xaajadu hawla muuqata ee saasuu aniga igu wareejiyey. Meeshii baan ku wareegay. Markaan meeshii ku wareegay anoo ladan baan idhi, haye hadde, haye hadde, haye. Soomaaliya. Soomaaliya markaan tegey, gabar qurux badan oo anigu deris baanu ahayn, laakiin markii aan ka imaanayey gurigii berigii mas-uuliyaddiisa lay saaray anaa markaale oo waa gatay gurigaa, markaa waa gatay, anaa iskale. Dhulkii maa hayaa, dhulkaa iska daa, ee gurigii kale anaa gatay. Guri naga soo horkajeeda Reero deganaa oo dee qaraabo qansaxna aan ahayn oo aan garanayo, dirisna ahayn, gabar yaroo reerkii ka tirsanoo xabad tullows ah baa jirta. Gabadhii baan arkay, gabadhii isugu kaaya baxday, waa bahal libaaxadahoo jawigu u toosan yahay oo Facebook iyo adduunye iyo Snap oo markaa socda iyo kala kacsan oo wax walba dhammaysay. Waa qof iga horeysaa, maba gaarinba anigu waxaan social media anigu wax kama aqaan, waa qof iga horeysa. Gabadhii waa shukaansaday, dhac dhac dhac, intii yaraydaan joogay. Kadib waxay tiraan Snapkaasaan leeyahay. Ma Snap baan aqaanaa buu, Facebookkaasaan leeyahay. Facebook waa lahaa, laakiin buu yidhi 1900 kalahaadkii buu ahaayo, followgiigu xataa 120 qof ma dhaafsiisno, oo waa 120 qof, cidna kalama hadlo oo cid igalama hadasho oo aniga shaqadaydaba maaha waxaas. Gabadhii go'aan baanu gaarnay, guur baan ku heshiinay. Haddii guurkii lagama gaarsiin karo, anoo dhanba 6 beri bay dhiman, aan soo noqdo. Meeshii baan imi, shaqadayda shaqa anigu aan leeyahay weeye, laakiin waxaan u baahanahay inaan fiisa soo qaato. 6 bilood baan maqnaa in isna soo habeeyo. 6 bilood baan maqnaa, waa isa soo habeeyey. Marka waxaa jiray buu yidhi, gurigii baan dhisay, qolkii meesha qaybtii bannaanayd baan dhisay, kii kaleetana waa tuu waagii ninku dayactiray, dayactir kale oo cusub yar baan ku sameeyey. Bil kasta dhowr boqol oo dollar oo kira ah baa kayga iiga soo dhacda, faamilkuna kanu degan yahay. Dhowr boqol oo dollar baa gurigii iiga soo dhaca. Waxaa iyaguna reerkii jooga oo yimi wiilkii Jigjiga aan isku baranaynay oo walaalkay ahaa baa isagu markaa magaalada jooga. Waxaa kaloo joogta gabar yaroo walaashiisa. Isaga laftigiisu meeshan wuxuu ku yimi gabadhaa walaashiisa soo tagtay, gabadhii walaashiisa ahayd buu soo helay. Kadib meeshuu celin lahaa, isaga laftigiisa Muqdisho shaqo iyo wax ka helay oo qola intuu la kulmay bay dheheen waxbaanu u ballan qaadeen. Gabadhii aniguu isoo raadshay, gabadhii gurigii bay joogtaa, xaafadeedii bay joogtaa. Waa gabar yaroo walaashiisa oo anigu yar yarkii dee bay ahayd. Waa soo noqday, xaafaddii baa imi, gurigii baa dadkii ka saaray, dhac aroos baan ku galay. Marka waxaa isfahmay gabadhii yarayd oo aniga walaashay ahayd oo Jigjiga ka timi iyo naagtii aan guursaday. Wuxuu yidhi, haddaad maqli jirteen gabar baa muuqaal laga duubay oo nin ka duubay, hadda tan ku raaxaysa. Marka mee gabdhii xanaaqsanaa, tan ma ku raaxaysa maaha, wax lagu raaxaysa maaha, laakiin tan daawo, tan dhegeyso.